Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo sheeg goof walba, guri walba iyo gees walba. Haddii aan la idmo sina bilowday dabaaldegii, waxaan idinku ihi calamada tosha. Mar kale waxay idaacadduna leedahay calamada tosha. Barnaamijkan duhurnimo waxaynu kusoo qaadi doonaa dhowr arrimood. Qolooyinkii aanu isku haynay baraha bulshada isku haynay, Somaliland dariska ahaa iyo Somaliland dardiidka ahaa, Soomaali doon iyo Somaliland doon, maxaan ku leeyahay, Somaliland doon baa la isku hayay. Labada arrimood ama labada group baa lahaa, laba la kala adkaaday. Inta aynaan gelin ama aanan idin yara dul istaagin ama aanan xogta idin siin, waxaan doonaya inaan dib idin yara xasuusiyo 7dii sane haddeer Somaliland madaxweyne Biixi hogaaminayay ama xukuumadda wakhtigan talada dalka haysa. Waxaa dhammaantiin aa ka wada warqabteen guluf colaadeed oo adil leh, oo af leh, oo dhaqaalo leh, oo ciidan leh, oo qori leh, oo haddii alla idmaayo qaxar leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo baaba leh, oo hoog leh, oo halaag leh, inay qolooyinkii Somalilandiidka ahay meel walba la taagnaayeen. Laakiin fadhiga loogama kicin, dhufayskaa loo galay. Dabeetana aakhirkii waxay noqotay tii runta ahayd iyo jiritaanka qaranka Somaliland uu yahay lama taabtaan iyo haddii aan la idmaayo mid aan ummadda reer Somaliland markaasi aan waddada laga leexin karayn. Waxaan doonayaa inaad yara dhegeysiiyo qolooyinkii baraha bulshada iyagu markaa aragtida dhinaca kale qabay oo ahayd in Somaliland brobagando iyo been, af, adin, dhaqaale, ciidan, wixii la heli kara lagula dagaalamo. Beelaha Somaliland deegaanada qaarna aflagaadooyin u geysanayay, ilaa iyo aynu maraynaba beelaha reer Somaliland qayb ka mid a in naarta loo diraayo, furihii naarta lasoo helay oo lalahaa reer hebel ama deegaan hebel naartay gelayaan, wadada hebel naariina lalahaa, oo dhammaanteen ka wada warqabnay. Qolooyinkii markay ogaadeen xaqiiqdii iyo gobada iyo go'aankii ummadda reer Somaliland inuu noqday mid geyga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo oo kale qaaradan madoobe Africa iyo dowlal caalam alislaami, ama kuwa Carabta lagu sheega ha noqoto, ama inta haddii aan laydmo waxa weeye ilmo nebi aadana ama cadaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen, inaan qadiida Somaliland hor istaagi karaynin, waxay kaga dhigtay walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Walaalnimada taasi waa tii hore lagu waayey. Naaskii walaalnimo haddaana idinka nuugaynin, ma nasaaradaad iga xigtaan nabadii laysay. Ma doonaya inaan anugu afkoodii ku hadla, lakin waxaan doonaya inaan dib idin xasuusiyo wixii socday iyo waxa ogeydeen. Nimankii aa garanaysaan waynu isla garanaynaa baan filaya intiina idaacadda ku xidhan, oo haddeer waxay leeyihiin walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. War yaa loo sheegaya? Yaa loo akhriyaya? Walaalnimada tii aan hore u waayey miyaanay ahayn? Qarannimadaynu ku kala tagnay wax kaloo isku weynaan hayn. War qaranka Somaliland dowlad buu noqonaya, dal buu noqonaya, difaaciisa waajibaad diiniya iyo mid islaam iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Isaaq iyo mid Somalilandba weeyaane. War waxaa ka soo horjeesanina damaciina iyo doonistiina waa idin gaar, laakiin wax aan la taaban karin baa jiro ah qarannimada Somaliland. Halkii yara dhegeysta, waxaan filaya intiina badan inaad aad iyo aad u qosli doontaan. Hadda waa nimankii odayaasha ahaa ee aad dhammaanteen wada garanaysaan. Inoo sheergaraya barnaamijka.
Dhiiggeennii bay jaqaan, dhiiggii dadkay jaqaan. Walaalayaal, waa gafanaha. Xitaa gafanu hasha wuu ka go'a ama neefka geelaa markuu dhergo. Walaalayaal, waxa maanta aynuu jihaysanay doorasho. Xisbigii rajada iyo mustaqbalka ummaddana waa lagu soo qulqulayaa. Doorashada ayaynu aadaynaa. Ciddii guulaysata, kuwa imika joogaa hadday guulaystaan, walaalayaal, dalka ama ha hagaajiyaan ama sidan ay eegga ka dhigeen ha ka sii dhigaan waa sii baabi'iyaan. Laakiin xisbiga Waddani hadduu guulaysto, walaalayaal, waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaannu hareeraha iska taagno cidda xisbiga xukumaysa, cidda dalka xukumaysa, inaannu nidhaahno halkaasi waa qalad, in laydhaa ummadda ha loo cadaalad sameeyo, in laydhaa dalka ha la dhiso ee meel kasta ka socda.
Halkaanu isku haynay nimanka odayaasha ah ee baraha bulshada ka hadlayay, weliba xisbiga Waddani sheeganayay. Waxaanu isku haynay Muuse Bixi ma ahayn, waxaanu isku haynay qadiyadda jiritaanka qaranka Somaliland. Laakiin anay mid baa ii muuqanaysa, ta aan doonaya inaan tafsiirana, inaan dul istaagana waxa weeye waa ta aan doonaya dadkaygu inay la fahmaan, oo ah haddeer qoladii Waddani markay ogaadeen inuusan nin Habar Wali musharaxayn oo Muuse Bixi uu yahay, waxayna leeyihiin walaalayaal, walaalayaal, qaranka waynu garab istaagaynaa, ama kuwanay ha soo noqdeen ama yaysan soo noqonin, qaranka Somaliland dhinacyadaynu ka istaagaynaa, waa u ducaynaynaa, waxa weeye halkaa ka joojiya baynu odhanaynaa, saasaynu odhanaa bay leeyihiin. Yaa odhanaya? Adolkay Garxays, nimankii de xisbiga Waddani u hadlahay, because of.
Muuse Bixi baan musharaxayn. Nin Habar Walba meesha ka baxay. Inta wala fahantay ma filaya. Waa taan doonaya Habar Wal inay aad u fahanto. Hadda waxaa laydin leeyahay, walaalayaal, qaranka Somaliland doorashada marka la qabto, haddii ninka Habar Jeclo guulaysto ama Cire guulaysto ama uu Faysal guulaysto, Faysal meel laguma socdee, laakiin way ogyihiin dee Kulmiyaa guulaysanaya. Marka waxaa layna leeyahay, walaalayaal, qarankii Somaliland dalkiisu, because Muuse Bixi nin Habara Wala baan musharaxayn. Waxaan halkaa fahantaan Subeer Awalow. Waxda waa kuwii qarannimada diiday ee buuraha u korayey ee dacaayadda aflagaadada furihii naarta soo qaatay ee runaarka sheegayey, Muuse caayayey, halkaasay ka bilaabeen. Walaalayaal, walaalayaal, ila dhegeysta. Subeer Awalow, dhagax furta, share garee barnaamijka fadlan.
Dhegaysataane maalin walba dhegihiinna wixiiba ay ku soo dhacaan ina ka raysan doontaan qabyaaladda iyo kala qoqobka.